Ramadaan waxay maraysaa dhammaadkii, maalmo yar ayaa ka hadhay. Bishii soonku waxay u timid si degdeg ah, waxaanay u dhammaatay si kasii degdeg badan. Habeena taraawiixa ayaa ina dhaafay, ducadii, qur-aankii aan bilowgii Ramadaan soo bilownay ayaa ina dhaafay. Laakiin hadda waxaa taagan su'aal ka weyn dhammaan waxyaabahaas. Ramadaan muxuu kaa bedelay ama muxuu iga bedelay aniga? Sababtoo ah Ramadaan keliya maaha bil la soomo. Ramadaan waa fursad uu Ilaahay qofka ku siiyo inuu noloshiisa dib u hagaajiyo. Waa bil qofka lagu xasuusinayo waxa muhiimka ah. Waa bil qalbiga dib loogu soo celinayo Ilaahay. Waa bil qofka la siinayo fursad labaad. Qaarkeen Ramadaan wuu dhaafaa, laakiin dadka qaar Ramadaan waxay u noqotaa bil isbedel ama bil ay noloshooda bedelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waa maalintii 25aad Ramadaan. Waxaynu ka hadlaynaa yacni sidee baynu Ramadaan uga dhigi karnaa bil isbedel, bil aynu nafteena ku bedelno. Marka nolosha qofku mararka qaar waxay noqotaa mashquul aan dhammaad lahayn, shaqooyin, mas-uuliyad, welwel, hadafyo badan oo adduun. Intaasi oo dhan waxay ka dhigi kartaa qalbigana midkaa fogeeya xuska Ilaahay. Qofku mararka qaar wuu tukadaa, wuu ducaystaa, laakiin qalbiyadeena waxaa laga yaabaa si buuxda inaanay u dareemin xidhiidhkaas ay Ilaahay la leeyihiin. Markaas Ilaahay wuxuu inoo keenaa Ramadaan, bil si gaar ah loo doortay, bil shaydaanka la xidho, bil ajarka la labanlaabo, bil qalbiga la nadiifiyo. Ramadaan wuxuu qofka xasuusinayaa noloshu maaha keliyaata waxaad aragto iyo adduunya, noloshu waa safar aad u socoto Ilaahay. Dad badani Ramadaan waxay sameeyaan waxyaabo wanaagsan, way soomaan, way tukadaan, qur-aanka ay akhriyaan, taraawiix bay tagaan, laakiin markay bishu dhammaato wax walba waxay noqdaan sidoodii hore. Yacni wax walba waxaynu ka bilownaa halkii hore. Salaadii waxay noqotaa mid degdeg badan, qur-aankii wuu yaraadaa, ducadii way daciiftaa, qalbigu wuxuu dib ugu laabtaa mashquulkii hore. Markaa Ramadaan wuxuu inoo noqdaa bil ina soo mara, laakiin nolosheenna waxba iskama bedelaan. Laakiin waxaa jira dad kale oo Ramadaanta sidaasi ka duwan oo arka. Iyagoo Ramadaanta maaha keliya ta bil cibaado badan lagu sameeyo. Ramadaan waa waqti ay naftooda dib u eegaan. Waxay isweydiiyaan, halkii ayaan u socdaa anigu nolosha? Qalbigaygu sidee buu yahay? Xidhiidhkaan Ilaahay la leeyahay ma xoog badan yahay mise waa daciif? Yacni su-aalahaasi waxay ka dhigaan qofka inuu si qoto dheer u fikiro. Markaasuu qofku wuxuu bilaabaa inuu arko waxyaabo badan. Waxaa laga yaabaa inuu ogaado in qalbigiisu uu daalay, inaad adduunyo ku mashquushay, inaad dayacday waxyaabo muhiima. Marka Ramadaan wuxuu noqdaa qof yacni waqtiga dib uu bilaabo noloshiisa, dib uu uga war helo, dib uu isu aqoonsado. Yacni waxaa jirta hal xaqiiqo oo qurux badan. Ilaahay weligiis albaabka toobadda ma xidho. Qof kasta oo doonaya inuu isbedelo mar walba waxaa jirta fursad. Ramadaan waa mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee qofka Ilaahay siiyo. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore inaad qalad samaysay, waxaa laga yaabaa inaad dareentay inaad ka fogaatay Ilaahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay weli waad soo noqon kartaa. Yacni hal duco oo qalbiga ka timid waxa ay bedeli kartaa, hal go'aan oo dhab ah ayaa bedeli kara yacni jidka ay noloshaada u socoto. Haddii aad Ramadaan rabto inaad noqoto yacni midaad isbedesho ama aad noloshaada bedesho, saddex arrimood oo muhiim ah eeg. Qalbigaaga dib ugu celi Ilaahay. Yacni ha ka dhigin cibaadada keliya ta caado ama dee wax waajib ay tahay inaynu waajib laynagu leeyahay tahay inaynu samayno. Markaad tukato isku day inaad qalbigaaga ku xidho Ilaahay. Markaad ducaysanayso Ilaahay ula hadal si daacada, sababtoo ah Ilaahay wuxuu maqlaa qalbiga ducada daacadda, xitaa haddii ay yar tahay, hadday weyntii, yacni Ilaahay qalbiga daacadda wuu ajiibaa mar walba. Yacni ka tag hal caado oo xun, yacni isbedel weyn mararka qaar wuxuu ka bilaabmaa go'aan yar. Yacni waxaa laga yaabaa inaad joojiso wax qalbigaaga dhaawacaya, waxaa laga yaabaa inaad yareyso wax waqtigaaga luminaya, waxaa laga yaabaa inaad ka fogaatid waxa kuu keenaya dembi. Hal tallaabo yar ayaa mararka qaar noqota bilowga isbedelka. Yacni qaada hal cibaado oo sii socota Ramadaan oo dhan. Ramadaan wuxuu ina barayaa cibaadooyin badan, laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeyaan waxa sii soconaya Ramadaan kadib. Waxaa laga yaabaa inaad maalin walba akhrido quraan yar, inaad qur-aanka yacni in yar ama page ama laba page ama yacni waxaa laga yaabaa inaad salaada waqtigeeda ku tukato. Waxaa laga yaabaa inaad habeenkii laba ragcadood tukato, xitaa adaan iskuba badin. Yacni wax yarood joogtayso ayaa ka qiimo badan wax weyn inaad hal mar samayso. Ramadaan wuxuu galay maalmihiisii ugu dambeeyey. Tani waa waqtiga ugu qiimaha badan. Habeenada soo socda waxay noqon karaan kuwa ugu jiro Laylatul Qadri, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waxaa laga yaabaa in hal duco aad habeenkaa tidhaahdo ama aad ducaysato, Ilaahay waa weyne, waa waaxide, uu yacni noloshaada oo dhan ku bedelo, ay noqoto noloshaada ducadaasi mid noloshaada bedesha. Waxaa laga yaabaa in hal toobad oo aad samaysay ay noqoto ta noloshaada bedesha. Marka Ramadaan wuu dhammaan doonaa, soonku wuu dhammaan doonaa, taraawiixdu way dhammaan doontaa, laakiin su-aasha ugu muhiimsani waxa weeye: Ramadaan muxuu aniga iga bedelay ama anigu Ramadaan maxaa iska kay bedelay? Yacni haddii aad qalbiga Ilaahay u soo celiso, haddii aad qaadato hal go'aan oo dhaba, haddii aad bilowdo jid cusub, yacni markaa Ramadaan wuxuu kuu noqonayaa mid noloshaada bedesho, mid aad noloshaada ku bedesho. Marka aynu isku dayno inaynu noqono dad dadkii hore ka wanaagsan, dad dadkii hore ka duwan, dad haba ugu yaraatay cibaadada joogteeyo oo cibaadada sii wadaya, aanay noqon dad Ramadaantun sameeya.
Haba noqoto in kooban, hadday noqoto habeenkii saddex ragcadood ama laba ragcadood in tukano, hadday noqoto page Quraan inaynu akhrino, hadday noqoto adkaarteena kale aynu wadano, hadday noqoto hadalka wanaagsan, yacni wax kastoo wanaaga aynu isku danayno Ramadaanta sii joogtayno, haba yaraada markay Ramadaan dhamaatee. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay naga dhigo kuma camalka wanaagsan sii wada xitaa Ramadaan hadday dhammaato. Yacni Ilaahay naga dhigo kuwa Ramadaantuna Ilaahay caabuda. Ilaahay naga dhigo kuwa mar walba Ilaahay u soo noqda Ramadaan iyo Ramadaan la'aan, joogteeya cibaadada wixii yar ee ay kari karayaan ee aan ka tegin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.